Marka hore, salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, ku soo dhowaada barnaamijkan oo aan ku soo qaadanayno xulka wararka ciyaaraha ee jira waqti xaadirkan. Xogaag, taariikho iyo wararkii ugu dambeeyey suuqa ayaanan ka marnaan doonin. Balse marka hore, ha naga iloobin inaad like saarto muuqaalkan adigoo la wadaagaya saaxiibada. Haddii aad nagu cusub tahayna, ku soo dhowow qalbi furan. Mahadsani. Mucaashaqiinta Manchester United weli waxa ay sariirahooda la jiifaan reeraynta iyo farxadda ay ku dareemeen soo xerogelinta mid ka mida dhallinyarada ugu wanaagsan adduunkan iyo guud ahaanba qaaradda Yurub. Waxaana ay aaminsan yihiin in haddaba albaabka weyn ee Old Trafford uu ka soo galay wiilkii saaxiibka la ahaa guulaha iyo ku guulaysiga koobab waaweyn, kana saari lahaa inkaartii ka qabsatay horyaalnimada Premier League tan iyo markii uu ka tagay macallimkoodii Sir Alex Ferguson. Jadon Sancho, rajada ay ka qabaan taageerayaasha jilbaysan ee Man United ma ahan mid hal iyo labo lagu soo koobi karo, balse sheekada aan idiga sido ayaa ah micnaha murugada leh ee ka dambeeya shabadda gacanta ugu xardhan. Saxiixa cusub ee Manchester United waxaa soo martay murugo weyn markii uu geeriyooday walaalkiisa ka yar isaga oo dhiganaya dugsiga hoose. Mar uu la hadlayay warbaahinta rasmiga ah ee kooxda fadhigeeda uu yahay magaalada Manchester, Sancho waxa uu yidhi: "Waa shabaddii ugu horaysay ee aan isku xardho, waxaana ay ii leedahay micno weyn, sababtoo ah walaalkay iga yar ayaa geeriyooday isaga oo yar. Markii aan dhiganayay dugsiga hoose, waxaan qoray gabay oo aan ku akhriyey aaskiisa. Sidaasi darteed waa sababta ay micnaha weyn ugu fadhiso shabaddan." Gabayga uu ku xardhay jirkiisa ayaana qoraal ahaan u dhacaya sida tan: "Aniga iyo adiga mar weliba waan isla joogi doonnaa. Waxaad naga dhigtay kuwa faraxsan, waxaad inagu soo biirisay farxad, waxaad ahayd wiil special ah. Ma sugi karin inta aad ka weynaato oo aan kaa barayo sida kubadda loo ciyaaro, koobkana loogu guulaysto, laakiin waad naga tagtay. Maxaan samayn karaa? Walaalkay iga yarow, waan ku jecel lahay." Sancho sidoo kale wuxuu isku shabadeeyey xarfaha uu ka bilowdo magaca walaashiisa iyo walaalkiisa. Waxa uuna hadalka sii raaciyey: "Gabayga kadib waxaan isku shabadeeyey shimbiro, balanbaalis iyo xarfaha ay ka bilowdaan magaca walaashay iyo walaalkay." Xaqiiqatan, taageerayaasha Manchester United waxau u noqday saxiix ay aad ugu riyaaqeen, waxaana ay ka filayaan ku guulaysiga koobab waaweyn, haba ugu horeeye horyaalka Premier League oo aysan hanan tan iyo markii uu ka tagay macallimkoodii saaxirka ahaa ee Sir Alex Ferguson. Gabadha gashay taariikhda isboortiga ee Ramla Cali oo noqotay feeryaanadii ugu horaysay ee matasha Soomaaliya ayaa safarkeedii ciyaaraha Olombikada waxa uu ku soo dhammaaday go'aan guuldaro ah. Inkastoo ay dadaashay, haddana saddexda wareeg Ramla Cali waxa ay awoodi waysay in mid ka mida ay ka badiso gabadha reer Romaniya ee Maria. Sidaasi ayaana looga soo macsalaameeyey Tokyo iyo dalka Jaban oo ay ka dhacayso ciyaaraha Olombikada adduunka. Atletico Madrid iyadana waxay maamuus qaran iyo weynaysiin midii ugu saraysayba ay u sameeyeen halyaygooda Fernando Torres, macallimkii goolasha ee magaciisa cirka uu ku galay Liverpool, laakiin layrarka ay kaga dameen galbeedka London iyo Chelsea. Hadda kadib wuxuu macallim u noqon doonaa kooxda 19 jirada ee Atletico Madrid, weliba xilli ciyaareedka soo aadan. Mucaashaqiinta Arsenal iyagana waxay doonayaan in wax badan ay ka ogaadaan xaaladda difaaca u soo socda waqooyiga London ee Ben White, balse ka hor inta uusan imaanin Emirates Stadium, waxay wararkii ugu dambeeyey ay qirayaan in tijaabada caafimaad uu mari doono isla Arbacada. Barcelona iyadana xilli ciyaareedka cusub ee 2021-22 ee horyaalka La Liga Spain wuxuu u bilaaban doonaa 22 maalin kadib, oona ku beegan 15-ka bisha Agosto.
Waxaana inta ka horaysa u taalla shaqo adag oo noqonaysa isku dheelitir dhanka qarashaadka iyo dakhliga ah, iyagoo weliba ay u jeexan tahay leen dheer oo ay adag tahay in ay ka gudbaan. Madaxweyne Joan Laporta ayaana laga doonayaa in darsin ciyaartooy ah uu ka diro kooxda maalmo kooban gudaheed si uu u yareeyo qarashaadka dhanka musharaadka ee kooxda, ileen Barcelona waxay dhex shabaalinaysaa muujado culus oo dhanka dhaqaalaha ah. Manchester United dhankeedana daqiiqad, saacad iyo waqti weliba waxay u sii dhowaanaysaa sidii Old Trafford ay ugu soo weecin lahayd Raphael Varane. Halgamaygan reer Faransa waxaa la filayaa inuu noqdo saxiixa saddexaad ee Manchester United ay ka samaynayso suuqa xagaygan, iyagoo weliba horay u soo helay goolhaya Heaton iyo Jadon Sancho. Wargeys reer Faransa ah dhankiisana wuxuu qirayaa in United wax weliba ay ku soo gabagabayn doonto 39 milyan oo gani. Si kastaba, jariiradda Daily Express dhankeedana waxa ay soo bandhigtay lambarka uu xiran karo Raphael Varane, maadaama lambarka shanaad hadda uu ku xarakaynayo Harry Maguire. Varane ayaana sidaa iska cad waxaa la sheegay in maaliyadda lambarka afaraad uu ka codsan doono kooxda United, taasi oo haatan uu xiran yahay Phil Jones, kaasi oo dhaawac la jiifa wax ka badan hal sano. Jurgen Klopp isagana wuxuu si maldahan u sheegay in difaacii birta ahaa ee Virgil van Dijk uu qarka u saaran yahay inuu dib u soo laabto, maadaama Liverpool ay isku diyaarinayso kulankeedii ugu dambeeyey ee saaxiibtinimo, waxaana ay la ciyaari doontaa kooxda Jarmalka ah ee Berlin. Van Dijk uma ciyaarin Liverpool tan iyo markii uu maray qaliin guulaystay oo dhanka jilibka ah bishii Oktoobar ee sanadkii hore. 30 jirkan waxa uu seegay inta badan ee ololihii 2020-21. Natiijooyinka ka soo baxay dhaawiciisana waxa ay kalliftay inuu u ciyaari waayaba xulkiisii qaranka ee Netherland tartanka qaramada Yurub, balse haatan dib u soo kabashadiisa waxay noqonaysaa mid soo dadegtay oo wuxuu diyaar u yahay inuu matalo kooxda gobolka Merseyside-ka. Klopp ayaana haatan wuxuu shaaca ka qaaday inuu ku dhow yahay inuu dib ugu soo laabto garoomada muddo dheer oo xabsi jeel isagaba uu u ahaa. SPN iyadana waxay warinaysaa in Manchester United uu furo u noqon doono bixitaanka Paul Pogba inay samayso saxiixyo kale oo aan la aamini karin. Sida iska cad, Manchester United weli waxay rajo ka qabtaa inay hesho ciyaartooy dhowr ah oo qaybi uu ka yahay xitaa difaaca kooxda Sevilla ee Jules Kounde. Jariiradda Express iyadana waxa ay qiraysaa in kooxda Chelsea ay qarka u saaran tahay inay waysaba in dib ay ugu soo celiso galbeedka London Romelu Lukaku. Sababta ayaana ah beeca ay dalbanayso kooxda Inter. Waad ku mahadsan tahay haddii aad daawanaysay barnaamijkan ilaa iyo dhammaadkiisa. Waxaan ahay Maxamed Cabdirisaaq Tolman.